Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee caalamka oo aad ka daawataan janalkeena Dugaal Media. Qodobada xiisaha badan ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka Maraykanka oo kordhiyey duqeymaha ay ka geysanayaan Soomaaliya xilli ay sii xoogeysanayaan howlgalka ay fulinayaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay rikoorka cusub ee loo diiwaan geliyey ciidamada Maraykanka ee ku aadan howlgallada ay ka fuliyaan Soomaaliya? Maxaa ka jira in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu khaarijiyey duqeymaha ay dhowaan fuliyeen Maraykanka? Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan ee xisaab badan waxaa ka mid noqonaya Taliye Shub oo afka furtay islamarkaana weerar afka ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taliyaha cusub ee lagu bedelay booskiisa, xilli uu sheegay in awood loo sheegtay islamarkaana dhaca loo geystay. Haddaba maxay tahay dhaca uu sheegay Taliye Shub in loo geystay? Maxaa ka jira in laga qaaday guryo hore dad looga xoogay? Maxay yihiin guryaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka saaray Taliye Shub? Xogo qarsoodiya oo arrintaasi ku saabsan ayaa daawo doontaan. Ra-iisul wasaare Xamse oo dhabarka jebiyey Aadan Madoobe xilli oo wareegta ku magacaabay hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo Baydhabo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sugayay inay noqdaan qofka bedele Lafta Gareen. Maxaa ka jira in Aadan Madoobey uu doonayey inuu iska casilo xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya si looga dhigo madaxweynaha bedele Lafta Gareen? Ishaysadka cusub ee kasoo shaac baxay Koonfur Galbeed kadib magacaabista Xamse, warar arrintaasi ku saabsan ayaan idiinsoo gudbi doonaa oo ay qeyb ka yihiin qorshaha cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doonayo Koonfur Galbeed. Fadlan kusoo biir janalken oo sabskraib saar si aad u hesho xogii ugu dambeeyey ee halkaan aan kusoo baahino. Aan ku bilowna, ciidamada Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymaha ay ka geysanayaan Soomaaliya xilli ay sii kordhayaan howlgallada ay ka fuliyaan Soomaaliya, kuwaasoo lagu beegsanayo mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Milatariga Maraykanka ayaa sanadkan Soomaaliya ka fuliyey ku dhowaad 50 duqeymo ah oo cirka ah, taasoo muujinaysa koror weyn oo ku yimid howlgallada taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom, xilli uu talisku sare u qaaday weerarada uu ku beegsanayo kooxaha hubeysan ee ka dagaalama Soomaaliya. Duqeyntii ugu dambeysay ayaa lagu qaaday dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab meel qiyaastii 80 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida Africom ay ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Taliska ayaa sheegay in weerarkana uu tirada guud ee duqeymaha uu sanadkan ka fuliyey Soomaaliya ka dhigay 49 weerar oo ku kooban 3dii bilood ugu horeysay oo keliya sanadkan. Africom ayaa sheegtay in howlgalladani si wadajir ay u fulinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida, iyadoo ujeedadaasi lagu sheegay in lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab ay ku beegsan karto ciidamada Maraykanka iyo muwaadiniinteeda dibadda. Taliska Maraykanka ma uusan shaacin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan nuuca diyaaradaha, cutubyada ama qalabka loo adeegsaday weerarka, isagoo ku sabeeyey arrimo la xiriira amniga iyo weliba siraha howlgallada ay fulinayaan. Duqeymahan sii kordhaya ayaa imaanaya kadib sanadkii 2025-kii, markaas oo Africom ay Soomaaliya ka fulisay ku dhowaad 125 duqeym. Tiradaasi waxay ka badneed rikoorkii hore ee ahaa 63 weerar oo la diiwaan geliyey sanadkii 2019-kii. Haatan marka la eego bilaha ugu horeeya ee sanadkan 2026-ka, waxaa muuqata in xawaaraha iyo dardarta duqeymaha uu kasii dheeraanayo sanadkii ka horreeyey. Weerarada Africom ma ahan kuwo ku kooban hal aag, sida uu sheegay talisku. Waqooyiga Soomaaliya, talisku wuxuu si joogto ah u bartilmaameedsadaa maleeshiyaadka Daacish ee ku sugan hareeraha buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland, halka Al-Shabaab ay weli ka howlgasho qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka. Al-Shabaab ayaa muddo dheer ahayd kooxda ugu xoogan ee hubeysan ee ka jirta Soomaaliya, halka garabka Daacish ee Soomaaliya oo la sameeyey sanadkii 2025-kii kadib markii xubno ka goostay Al-Shabaab ay sanadihii dambe soo jiiteen dagaalyahanaha ajaaniba oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada Maraykanka ayaa sanado badan howlgallo ka fulinayay Soomaaliya, iyagoo siinayay ciidamada maxalliga ah tababaro ciidan iyo taageero dhinaca sirdoonka ah si ay ula dagaalamaan kooxaha mayalka adag ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Kororka duqeymahan xoogan ayaa kusoo beegmaya kadib markii wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegseth amar oo fariyay taliyaha Africom uu siiyey awood dheeraad ah oo uu ku go-aansan karo goorta la qaadayo weeraraha cirka ah ee laga fulinayo gudaha dalka Soomaaliya. Duqeymaha sii badanaya ayaa muujinaya.
In Washington ay Soomaaliya u aragto aag muhiim ah oo ka mid ah dagaalka ay kula jirto kooxaha jihaadoonka ah. Si kastaba aatee, waxay sidoo kale tani dib u kicinaysaa dood ku saabsan baaxadda howlgallada Maraykanka ah, saameynta ay ku leeyihiin xaaladda amniga dalka iyo jihada istaraatiijiyadeed ee Maraykanka ee Geeska Afrika, xilli uu howlgallo ka wado meelo badan oo caalamka ah oo ay ugu horeeyaan gobolka Bariga Dhexe oo dagaal waqti qaatay kula jiro dowladda Islaamiga ee Iiraan. Dhan kalena, Taliye Shub ayaa afka furtay, islamarkaana weerar afka ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha cusub ee lagu bedelay booskiisii. Taliye Shub oo dhowaan xabsi guri laga sii daayay islamarkaana u duulay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa shir jaraa-id u qabtay ku bixiyey faahfaahin ku saabsan xayiraada la saaray iyo weliba xilka qaadista lagu sameeyey, isagoo eedo u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taliyaha cusub ee laga magacaabay. Wuxuuna faahfaahin ka bixiyey sida loola dhaqmay iyo sababaha xilka looga qaaday. Wuxuu sheegay in awood loo sheegtay, islamarkaana ay jiraan tacadiyo loo geystay, isagoo intaa ku daray in laga qaaday hanti uu lahaa oo guryo ay ku jiraan. Taliyaha hore ciidanka asluubta Soomaaliya, Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Shub, ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalkan Kenya. Wuxuu eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha cusub ee asluubta, kaasoo xilkiisi lagu bedelay. Sidoo kale wuxuu weerar afka ah ku qaaday taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliya, isagoo ku dhaleeceeyey habdhaqankiisa iyo sababaha uu xilka ku helay. Wuxuu sheegay inuu yahay nin ku sifoobay beegsi qabiilaysan iyo gumaadka beelo gaar ah. Mahad ayaa iska fogeeyey inuu qaatay hanti ay lahayd asluubta, isagoo ku faanay inuu dhaqaale geliyey dhismaha ciidanka asluubta xilliga uu joogay. Wuxuuna sheegay inuu dayac baahsan ka muuqday markii uu la wareegayay hogaanka taliska asluubta. "Waxaan qabtay ummadda way og tahay, ninkii i necab ogaasho kama rabi. Meel dheer inaan asluubta geeyey, wax walba oo aan qabtay waa la ogyahay," ayuu yiri Taliye Shub. Ugu dambeyntii, Taliye Shub ayaa wuxuu sheegay in sunnaha dowladnimada ay tahay in xilka qaadista iyo la magacaabisba la sameeyo, islamarkaana uu dib loogu magacaabi karo hogaanka asluubta, taas uu sheegay inuusan wax badan kasii dhehaynin sababaha xilka looga qaaday iyo inay jirto xurguf u dhexaysa isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan maamulkii Lafta Gareen. Taliye Shub ayaa sheegay in dowladda asluubta geysay shalay ay tahay midda hadda bedeshay, islamarkaana wax micnaa ay ku jireen xilka qaadistiisa. Wuxuuna dafiray inuu jiro dagaal hoose u dhexeeya isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in laga yaabo inuu kusoo noqdo taliska asluubta Soomaaliya, maadaama uu xoggaal u yahay islamarkaana uu wax badan kasoo qabtay dhismaha asluubta Soomaaliyeed. Taliya Mahad ayaa sheegay in si xun loola dhaqmay, islamarkaana lagu sameeyey tacadiyo uusan u qalmin, maadaama uu yahay nin wax badan kasoo qabtay taliska ciidamada, gaar ahaan asluubta Soomaaliyeed. Taliya Mahad ayaa xilkii laga qaaday islamarkaana xabsi guri la geliyey kadib markii la sheegay inuu diiday inuu u safro magaalada Baydhabo, halkaasoo la doonayay inuu Lafta Gareen uu ku qanciyo inuu iscasilo, islamarkaana uu wareejiyo xilka, kaasoo ugu dambeyntii dowladda federaalka ah ay si xooga uga saartay magaalada Baydhabo, isagoona u jihaystay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Ra-iisul wasaare Xamsana wuxuu dhabarka jebiyey Aadan Madoobe xilli uu wareegto ku magacaabay hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona Baydhabo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sugayay in laga dhigo qofka bedelay Lafta Gareen. Aadan Madoobe ayaa doonayay inuu iska casilo xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya si looga dhigo madaxweynaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, isagoona bedeli lahaa Lafta Gareen, balse tani ayaa u muuqata wejigabax oo Madoobe kala kulmay Baydhabo, xilli ra-iisul wasaare Xamse oo gadaashiisa ka magacaabay ninka bedelayay madaxweyne Lafta Gareen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wareegto ku magacaabay hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo sii hay doono xilka intii laga soo dhisayo maamul cusub. Digreetadan ayaa lagu magacaabay Jibriil Cabdirashiid inuu noqdo guddoomiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo sii hay doono xilka maamulkaasi intii dowladdu ay ku sameynayso kala wareejin dhanka maamulka ah. Jibriil ayaa hadda ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, wuxuuna bedelay Cabdicasiis Lafta Gareen oo awood ciidan lagu dhaafiyey xukunka. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo gacan keliya kuwa taabacsan ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, oo ay hogaaminayeen saraakiil, wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda maamulkaasi, ayaa la wareegay maamulka Baydhabo Xilli halkaasi uusan ka dhicin dagaal, iyadoona ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee taabacsanaa Lafta Gareen ay isaga baxeen magaalada kadib markii looga awood roonaaday. Lafta Gareen ayaa ka hor intuusan ka dhoofin Baydhabo shaaciyey inuu iska casilay xilkaasi, islamarkaana uu kusimo madaxweyne u magacaabay wasiirka maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay in iscasilaada Lafta Gareen ay ku timid kulan wadahadal oo dhex maray isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli lagu qanciyey inuu iscasilo si loo sii daayo taliyaha sodoga u ah ee Taliye Shub. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda u diyaar garoobaysa sidii maamulka Koonfur Galbeed ay u qaba lahayd doorasho qof iyo coda, hanaankaasoo ah midka ay isku seegeen Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo dhaliyey in Lafta Gareen la dhaafiyo hogaanka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa haatan ku sugan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirka diinta iyo owqaafta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo weliba wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Elaay, oo labaduba xayraad ay ka saarneed inay tagaan magaalada Baydhabo muddo dheer kadib xurguf u dhexeysay iyaga iyo Lafta Gareen. Magacaabista Xamse ee hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa dhalisay khilaaf ku saabsan sida uu ra-iisul wasaare Xamse u magacaabay hogaamiyaha cusub, maadaama wasiiradii horboodayay halganka xukunka lagu dhaafiyey Lafta Gareen ay ku sugan yihiin magaalada, kuwaasoo quuldareynayay in iyaga laga dhigo cidda bedeleysa Lafta Gareen. Tani ayaa dhali karta isku dhacyo ku saabsan hogaanka siyaasadda oo ka dhaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka socota dowladda iyo kuwo mucaarad ahaa oo muddo dheer ku taamayey inay xukunka ka bedelaan Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaana uu muddo hortaagnaa. Go-aanka magacaabista ee Xamse ayaa si weyn loogu fasirtay in Aadan Madoobe uu ku hungoobay damci ahaa inuu si xoog ah ku noqdo sihayaha maamulkaasi, taasoo meesha ka saartay doodii xooganeed ee ka dhex jirtay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin uu hogaaminayo Aadan Madoobe oo doonayay inuu isagu xukunka sihaya ka noqdo. Haddaba halkan kala soco wixii kusoo kordha xogaha la xiriira maamulka Koonfur Galbeed.